Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdigii uu hogaaminayay ee maalmihii u dambeeyey howlaha shaqo u joogay waddanka Maraykanka ayaa maanta si ballaadhan lagu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Kumnaan ka mid ah shacbiga reer Somaliland, gaar ahaana shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa, ayaa kaga hortegay afaafka hore ee garoonka diyaaradaha Cigaal International Airport. Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa goob fagaaraha kala hadlay shacabweynaha ku dhaqan magaalada Hargeysa, waxaana uu faahfaahin ka bixiyey kulamadii kala duwanaa ay la soo qaateen madaxda waddanka Maraykanka. Maayarka caasimadda Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge oo ugu horreyn isagu madashaasi ka hadlay ayaa madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ku soo dhoweeyey, waxaana uu yidhi:
Madaxweyne, calankan barakaysan ee tawxiidku ku qoran yahay waxaa hubaala inuu burji iyo awood ku siiyo markaad hor fadhiisata adduunka. Calankanna maalin maalmaha ka mid ah ayuu noqon doonaa mid adduunka laga aqoonsan yahay. Adna Alla waxaan ku weydiinayaa in Alla kugu simo Somaliland oo la aqoonsaday. Madaxweyne, soo dhowow. Safarkaagu guul buu ahaa, guul aan la qarin karin buu ahaa. Calankan iyo dad kalihina waa kuwa kor u looyaya, haysta ee ilaashanaya. Insha Allahu tacaalana intan iyo in ka badan oon maanta halkan guryaha dhexdooda ka luxaya. Madaxweyne, soo dhowow. Aniga oo shacabkii Hargeysa matalaya, ku soo dhowow caasimadaadii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay guusha inoo dhammaystiro, qarankanna Ilaahay ciseeyo, kor yeelo.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi oo isaguna madashaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Waxaanu idiin sidnaa oo aanu ka soo celinay caalamka maanta shirkeennii iyo shirarka aanu ku jirnay iyo fariintii au qarankana noo dhiibay ee distoorkuna faray ee qaranku noo madow qadiidada gaarsiiya ummadda, weliba meelaha ugu waaweyn jimciyadda qurumaha ka dhexaysa Maraykanka, in maanta intaanu geynay, weliba miidiyaha Maraykankuna aanay ka warwareegine, maanta af kasta oo adduunka lagu hadla lagaga dhegaystay iyo dal walba oo adduunkaaba oo ay gaarsiiyeen miidiyaha Maraykanku. Walaalayaal, iyadoo cayaddu kulushahay, idinkoo wararka intiisu badad hayay, waxaanu maanta inoo sidnaa inuu inoo furmay xiriir cusub oo bilow ah oo laakiin dowlad iyo dad bay nooga baahan hawl badan. Maraykanku iyo dadkaan dhegaysanaya intaasoo loo sameeyey shir iyo facility maxay noo qadarinayeen? Annagu ashkhaas baanu ahay. Waxay qadarinayeen shacabka Somaliland meeluu joogo, gudo iyo dibadba, iyo halganka ay soo galeen iyo dalka ay dhisteen iyo tala wadaagga iyo dimuqraadiyaddooda iyo inay madaxdooda doortaan iyo inay wixii gudahooda khilaafkooda xaliyaan oo ay u dhabar adeegeen duruufaha adag ee haysta. Qadarintaa ku mutaysateen hawshaa aynu soo gallay ee shicbiga oo dhan ku mutaystay ayaa laynagu qadarinayay oo annaga lanagu ixtiraamayay, idinka laydinku qadariyaa laydinku joogay. Waxaynu u baahannahay inaynu halkaa ka sii wadno. Maanta meel Ilaahay lagu mahadiyaa baynu joognaa. Waxaynu caalamka oo dhamme maanta dal kasta iyo af kasta laga dhegaysta oo laga hadlayaa qadiyadda Somaliland. Waxa ku xiga iyada oo ictiraafka inoo muuqda maanta. Maalintii hore halkan aan ku imid ee aan Conakry ka imid ee cilaaqaadka qolada Xamaroogoysa waxaynu ka ballan qaadnay halkan ay ahayd, halkan aynu taagnay. Inagu waynu wadaynaa adduunka, dowlad walba u tegaynaa, caalamka oo dhan tu walba u tegaynaa, qadiyadda horegaynaa. Iyaguna mid walba cilaaqaadka u jareen, maantana Maraykanka u jareen.
Intaasi kadib ayaa waxaa wafdiga uu hogaaminayay madaxweyne Biixi loo gelbiyey dhankaas iyo xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland, halkaasi ay ku sugnaayeen siyaasiyiin, xildhibaano ka kala socday golayaasha guurtida iyo wakiilada iyo marti sharaf kale. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed oo qayb ka ahaa wafdiga madaxweyne Biixi hogaaminayey ayaa siyaasiyiinta iyo weliba marti sharaftii kale ee faahfaahin ka siiyey safarkii ay ku tageen dalka Maraykanka.
Arrimahaas nuxurka iyo maxaanku dhahday qadiyadda madaxweynaha iyo wafdiga uu hogaaminayay ay soo jeedinayeen waxa ay ahayd in loo sharaxo dowladda Maraykanka caalamka maanta dowladda ugu weynaa qadiyadda Somaliland waxay tahay kow. Laba, Somaliland waxa ay iyadu qabsatay. Waxaanu ku soo jeedinay waxa qudha dowladaha reer galbeedka a bandhigtaan iyo waxa dowladaha Afrika ku maagtaan iyo waxa ku cadaadisaan waxa weeye waa dimuqraadiyad iyo doorashooyinka. Kaba maxaanku dhahday gacanta ku haya hay-adda dhaqaalaha adduunka Bangigan la idhaahdo Bangiga Adduunka, World Banka, hay-adda dhaqaalaha Maraykanka, rugta ganacsiga ee Maraykan, wasaaradda ganacsiga ayaa iyaduna si aad iyo aad muddo kara uga soo qayb gashay.
Nigib Cabdilxalaa, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.
Hanaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.